Wasaaradda maaliyadda ee Puntland ayaa u qabatay ganacsatada shirkadaha tababar la xidhiidha bixinta canshuuraha, siduu warka inoogu faahfaahinaya wariyaheena Faarax Maxamed Khaliif Yemen.
Waa markii ugu horeysay ay ganacsatadu hesho fursad la xiriirta barashada canshuurta, taas oo ah lafdhabarta dhaqaale ee dowladnimada. Tababarka noo socon doono labada beri ee soo socda ayaa lagu baran doonaa bixinta canshuuraha, waxaana loo qabtay shirkadaha ganacsiga gobolka Nugaal si ay ugu fududaato fahamka canshuurta. Gudoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Nugaal, wakiilna ka ahaa rugta ganacsiga Puntland, Maxamuud Axmed Faarax ayaa sharaxaya tababarkan iyo waxa uu ku saabsan yahay.
Barnaamijkan caawa, mashruucan ku saabsan waxbaridda cashuur bixiyaasha, wuxuu ka yimi markiisii ugu horreysay barnaamij ganacsatada ee wasaaradda maaliyaddu iyo shirar badan ay yeesheen, kaasoo ku saabsanaa cashuur maxay tahay. Kadib waxaa ka soo baxay in mashruuca la ballaariyo oo ganacsatadoo dhan la gaarsiiyo. Kadib waxaa loo sameeyey wax la yidhaha daafur bisha 29-keed May. Kadib waxaa la yidhi intaas hadday dhammaato, waxaa la sameynayaa shaqaalaha shirkadaha in la tababaro oo la baro cashuurta waxay tahay. Dhammaan agaasimayaal nimanka waxaa halkaa fadhiya waa shaqaalihii shirkadaha. Dhammaantood waxay diyaar u yihiin inay qaataan casharada cashuurta ku saabsan ee wasaaradda maaliyadda ay bixinayso. Waxaa layna ka rabaa marka innaga ganacsata ahaan iyo shaqaale ahaanba inaynu ka faa'iidaysanno.
Agaasimo ku-xigeenka dakhliga ee wasaaradda maaliyadda Puntland, Xasan Cali Samatar, ayaa faahfaahiyey gobolada kale ee lagu qaban doono tababarkan.
Waxaa la tegi doonaa gobolka Nugaal ayay ka bilaabatay magaalada Garoowe. Waxaa ku xigi doona gobolka Bari oo Boosaaso ah. Waxaa ku xigi doona gobolka Mudug oo isaguna Gaalkacyo la tegi doono. Tiimku intaaba way isu marayaan. Ciddii nasiib u yeelata ama wakhtigu saamaxo ayaa ka qaybgeli doonta. Inta kalena idinka ayay idinka sii baran doonaan. Waxaa la rabaa idinka naftirkiinu inaad TOT kale noqotaanoo shaqaalaha kale oo ilaan shirkadaha shirkadiiba qof baa ka socdaa laga yaabaa, inta kaleoo meeshii jirta inaad idinkuna usii gudbisaan, waxbarashadaasa gaarsiisaan. Oo wax badan baa loo kala sheekeeyey ganacsatada iyo dowladda. Wax badan baa la mooday in wax laysku khasbayo, in wax laysku jujuubayo. Wardanteennu waxay ku jirtaa cidina inooma maqna, ceelna inooma qodnee, sida inaynu tashanno, waddankeenna aynu u soo jeesanno, dakhli abuurno. Weliba innaga waxa xoogga la saarayaa waxa la yidhahda canshuuraha beriga.
Agaasimaha wasaaradda maaliyadda Puntland, Cabdirasaaq Maxamed Xasan, oo furay tababarka ayaa sheegay muhiimadda barashada canshuuraha.
Muhiimaddu waxa weeye in la barto canshuuri waxa ay tahay in la barto. Waxaana rabnaa, haddii Ilaahay idmo, kan bixinaya canshuurta bixinaya inuu barto canshuurta waxay tahay, kan ka qaadayana uu barto canshuurta waxa ay tahay, kan ilaalinayana uu barto. Saas waxaa loo yeelayaa, muhiimaddu waxa weeye inaynu isku tashanno dalkeenna iyo dadkeennuba, si aad maaragtay u noqotaan canshuur bixiyaal, muwaadiniin canshuur bixiyaal aad u noqotaan. Marka horena aad barataan canshuurta sideedaba waxa ay tahayba. Muhiimaddu waxa weye, shirku waxa weeye wuxuu ku saabsan yahay barashada canshuuraha. Waxa ay wasaaraddu wadaa qorshayaal badan bay wadaa. Qorshaha u horeeya waxa weeye wuxuu ku saabsan yahay tan barashada canshuurta ku saabsan yahay, wuuna soconayaa. Dhammaanna waxaa laga fulin doonaa gobollada Puntland. Tababarkuna saako ay noo filan yahay.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, Garowe.